Balbalaarka in the building aan haystaa, micnaa inay videoyaal kala soo dhigto, ay videoyaal kala joojinin, sababtoo ah waxa waaye waa loo xiisa micnaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamaa. Walaalkiina Mahdi Media Channel, kusoo dhawaada with another video. Dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtiin, aniga waa idin jeclahay, saa ogtihiin. Titleka saa ku aragteenbo, Xabse iyo Balbalaarka, Xabse iyo Balbalaarka. Gabadheydana waa tanaa, gabadheyda waa tanaa. Maasha Allah, asxaabey, maasha Allah soo dhaha oo subscribe-ka, commentiga usoo badiya, ayada usoo badiya. Makasteen haba. Hi, hi everyone, how are you de? How are you de? Okay, waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan maxaa la jiri sheekeysano saake. Saakay waxaan ku sheekeysanaynaa, aan ku sheekeysanaynaa walaashayda in the building, Fartuun Balbalaarka in the building, Balbalaarka in the building and Xabsa. Waxaan idin leeyahay horumar wacan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Walaashayda Fartuun, horumar wacan. Koley saake ujeeda gabadhaada ku salaamayso, gabadhaada baa ku salaamayso. Wuu, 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 wuu. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay aniga waa idin jeclahay, aad iyo aad baan idin jeclahay, idinkana waa jeceshihiin. Asxaabta, asxaabta, waxa waaye waxaa la dhahaa hadduu Ilaahay idmo, ninkii la rabaa la raaraacaa, raadkiisa la raadiyaa. Ninkii la rabaa la raaraacaa, raadkiisa la raadiyaayo. Adigaa kuraba kuraaraacay, raadkaaga raasaray ay dhaheen. Ya adi habartaan Hindiya ku hees jirta kulaa, adna waa hungureysa heys hawaa qabriyaa horteyda kale halaraanta aan kaa horkeynay. Ana ma dhihin abwaanadii oo hadduu Ilaahay idmo aan idin sheegay videogan video ka horeeyey saas dheheen. Marka asxaabta waa idin jeclahay. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, mar walba waxaan rabaa inaan fariin u diro walaashayda Balbalaarka in the building. Balbalaarka in the building, dadku way ku jecel yihiin, dadka way ku jecel yihiin, aad iyo aad ay ku jecel yihiin. Haddii ay ku jecel yihiin, aadna waxaa la rabaa inaad ismuujisid. Ma ahan in just aad cool iska dhigtid, sister. Asxaabta, marka haddii aan mar walba idin sheego Balbalaarka xaalkeeda, Balbalaarka xaalkeeda haddii aan idin sheego, Balbalaarka way soo laabatay, Balbalaarku way soo laabatay, waxay la soo laabatay hujuum weyn. Ninkii ogeenow ogow, ninkii ogna waxa waaye haddii Ilaahay idmo hore usii gal. Haddii aa og tahay waa og tahay, haddii aa ogeynayna ogaaw. Balbalaarka, Balbalaarka is just coming, she came back the YouTube channel oo Fartuun, Fartuun maxaa la dhihi jiray, Fartuun Balbalaarka, Fartuun Official aan ka wadaa macnaha, maya, Balbalaarka Official. Marka asxaabey, aniga saake wax saasa a idin haayo Ilaahay abuurta ma jiro, sababtoo ah videogii kale ee Fartuun Balbalaarka soo dhigtaan arkay. Marka asxaabta badanna waxa waaye waxaan filaa inay ku faraxsan yihiin inay Fartuun soo noqoto. Fartuun waxaan ku leenahay walaasheena, haddii Ilaahay ilmo sugubtaadan siixina. I am in the house, I am in the house enjoying with the kids here. Wallahi asxaabe, waxaan idin leeyahay problem oo waxaa iska jira magaalada. Dadka bini aadamka waxaa la rabaa inta badan inay isfahmaan. Problem ka jiro oo magaalada ka jiran hadda, problem waxa waaye oo xaalad taagana waaye. Xaaladda taagana waxay tahay adduunka waxa waaye waxaa back soo sameeyey, hadduu Ilaahay idmo, cudurkii back soo sameeyey, dib usoo soo celiyey. Marka goobaha caafimaadkana waxay inta badan dadka aaga digaan inay dad kala fogaadaan, hadduu Ilaahay maskaha la xirto. Save your life with your family. Allah, save your life with your family. Noloshaada iyo familkaaga save garey insha Allah. Waxaad ku save garaynaysaa in aad gacmaha saabuun ku dhaqdo. Anagoo hore gacmaha saabuun iyo wax iskaga dhaqayn, inaan gacmaha saabuun ku dhaqano. Markaan ku dhaqano kadibna Baalihii aan marsan, hadduu Ilaahay idmo, si aa bacteriada u dhimato. Macnaha, be safe and stay safe with your family and the other people also safe. Tell them that, maxaa la dhihi jiray, we have this program of maxaa la dhihi jiray, cudurkaasa iska jiro. Hadda iska jiran waxaa waaye dadka in lagu wacyigeliyo. Waxaa dad qaar aan believe garaysaneen, macnaha wixii xanuun ah oo xanuunba ah oo jiro, mar walba in lasaago wacyigeliyo, laisu sheego oo la dhaho: "Walaalayaal waa tihiin, maxaa la dhihi jiray, waxaasaa jiro, waxaas jirane, bal aan iska ilaalino. Ilaaha dad ilaalin karee." Inta badan safetyga aan ku dadaalno, safetyga aan ku dadaalno, sababtoo ah safetyga noloshaada aad uu muhiim u yahay, aad uu muhiim u yahay. Ciyaalkaaga safe garee, adi safe garee, familka oo dhan safe garee, anybody oo related adi kugu ah ama waxa ku xiriir kula leh, hadduu Ilaahay idmo, safe garee. Asxaabta, adduunyada muujeedaa, adduunyada aa ujeediin, waxyaabo badana isoo taraayo. Dhibaatooyinka waa iska badan yihiin, halaisku daceeyo. Dhibaatooyinka iska badan, dadku waa iska qabsadaan bilaa micno, bilaa micna lisa qabsanaa, bilaa micna wax laisu sheeg sheegaa, macnaha bilaa micnaa dadka loo eed eedeeyaa, bilaa micna adi wax walba macnaa oo hadeertaan xaaladda taagan, everything waxay ku dhammaadeen bilaa micno. I think bilaa micno is not good for a human being. Wax walba aad samaynaysid waxaa fiican inay micno ku salaysnaadaan, micnaha ku salaysnaadaan, waxaaga micnaha ku salaysnaadaan, sababtoo ah in bilaa micno dadka is qabsato ama waxa waa laga roon yahay. Wax walbo isla markaas aad sheegaysidna waxaa fiican inay fact ahaadaan. Factigana markii oo maogtahay, factiga waxay kala yihiin mid aad koonjoog adi aa ka tahay, mid aad koonjoog ka tahay oo aad kor istaagsan tahay, isla markaas aad ka sheekeyn kartid, iyo mid lagu keenaayo oo markii lagu keeno war, macnaha war saasaa jirto, saasaa jirto, aad adigana aa qulaaseynaysid, waxaa ka bixinaysaa. Marka waxaa samaynaysaa, marka waxaa ka bixisid, waxaa kusoo baxaayo wixii dhabtaha jiriya kusoo baxayo, aad dadku u gudbinaysaa. Marka I believe in ay dadka inta badan saas ay sameeyaan. Dadka qaarna waxa waaye factiga isla markaas, hadduu Ilaah idma, ay arkaan factiga ka sheekeeyaan, sababta waaba joogtaabo waxna markaa joogtid, wax markaa joogtid waxa waaye aaday u qurux badan yihiin. Haddii aadan joogin, waxyaabo qaldan waa iska soo galayaan, sababtaa maba la socotidba, wixii ma joogtidba moo. Marka waa iska soo galayaan waxyaabo khaldan, waa iska soo galayaan iyo waxyaabo qaar oo adina aa ku daraysid si ay oo maxaa lihi jira xamaasad ay ulahaadaan. I believe 100% waxa waaye 95%, 99.5% dadka waxa waaye saas bay sameeyaan. Markii aa fiirisan, close to waxay u noqonaysaa realityga, close to waxay u noqonaysaa realityga. Markaan ku dhahayo close to reality u noqonaysaa, hadal oo waxaa jira saadaalina la saadaalinayo. Markaa saadaalisidna hadalka, markaa saadaalisid, meeshii aad tagtin waxaa kusoo baxaya sawirkii adiga aa keentay kusoo baxayo, sawirkii adiga aa ku cabiraysa aa kusoo baxayo. Waxaa helaysaa marka muhiimadda hadalkaa helaysaa. Muhiimadda hadalka markaa heshidne, marka meesha waxaa kasoo baxaayo ja nin waxaa tahay oo very good researcher eh yarow iga wareejino adino. Waxaa soo baxaya marka very good research aa kusoo baxaya inaad tahay very good researcher. Marka inaad tahay kusoo bixiyso, sababto waxyaabaha adiga aa qiyaastay waxay kusoo noqonayaan, way u dhowaanayaan 50-50, 50% u dhowaanayaan. Marka inta badan annaga Soomaali haddii aan nahay, Soomaalidu waxaan ku soconaa waxyaaba lahay malawaal ama wax qiyaas. Marki haddana qiyaasteena waxaa ogaanaysaa Soomaali qiyaas markay wax qiyaasto, wixii ay qiyaasto haddii aysan noqonin way u dhowaanaysaa, haddii aysan noqonin at least waxa waye nearby way u dhowaanaysaa. Marka asxaabey, aniga ma jecli inaan warka ku dheeraado. Hadduu Ilaahay nafta nagu simo, waxaan jeclahay inaan soo gebagabeeyo hadaladeyda, hadalla muhiim inaan ka qaato. Waxaan soo aan u yeelay Waxa aan damcay walaashayda in aan, maxaa la dhihi jiray, inta badan aan ku buraarujiyo si ay, maxaa la dhihi jiray, videoyaal badan usoo dhigto. Balbalaarka in the building aan haystaa, micnaha inay videoyaal kala soo dhigto, ay videoyaal kala joojinin, sababtoo ah waxa waaye waa loo xiisa micnaha. In the building waa lagu xiise. Waxaan ku leeyahay kusoo yaac YouTube-ka, gudaha usoo gal. Hadduu Ilaahay idmo, si cabsi sheegtabo, isbuuc gudihiisa waxa waaye adiga ku kalfaniine. Marka asxaabay, meel walbo adduunka aad ka joogtiin, aniga saaka waxaan idin baraayay gabadhiina idin baraayay, gabadhiina waa barateen. Insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ee idinku qoslaysaa, waa idinku qoslaysaa, waa idinku qoslaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.